Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada qaybtii labaad iyo sheekadii la xiriirtay xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar, muddada 4ta sano ah xabsiga ku qaadanaysa. Qaybtii koowaad waxay inoo joogtay kadib markii darawalkeedii jaceyl u soo bandhigtay, iyana ay diiday, xabsi 4 sano ahna ay ku qaadanayso xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaybtan labaad ayaa haddaba waxay tahay qaybta sheekada ugu xiisaha badan, warbixinta dheer ee ay ka qortay Barawe Human Right ee la xiriirta Daahir Sheekh Axmed iyo xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar. Sida warbixinteenii hore qaybtii koowaadba aan idinkugu sheegnay, Muno oo xildhibaan ahayd ayaa waxaa darawal u ahaa nin la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo lagu magacaabo Daahir Sheekh Axmed. Waxa la isku wanaagsanaado xildhibaan iyo darawalkeeda la ahaadaba, Daahir Sheekh Axmed ayaa waxa uu damcay in xiriir jacayl u soo bandhigto xildhibaan Muno, kadibna wuxuu u soo maray in dhaqaale fara badan uu weydiiyo ka hor inta aanay xiriirka u soo bandhigin. Wuxuu ula yimid laba sheeko isdul saaran. Tan koowaade, in mid ka mid ah waalidkiisa uu xanuunsan yahay, midna ay tahay waa tan labaade in guri dhismihiisa qabyo uu ka yahay, sidaa darteed uu u baahan yahay $27,000. Xildhibaan Muno, maadaama ninkan uu yahay ninkii darawalkeeda ahaa, waxay faraqay ugu shubtay $27,000. Sheekaba sheekay keentaaye, waxaa la yidhi ninbaa waxay ka luntay hal aad u jeclaa oo markaasi fool ahayd, kadibna waxay socotaba waraabe amba dhurwaa ayaa dilay iyadoo foola. Raadkeeda ayuu soo raacay, wuxuu baadi goobaba oo raadkeeda uu hayaba wuxuu arkay hashioo waraabe dilay amba dhurwaa dilay oo meydaho meel taala. Markaas ayaa wuxuu yidhi oo laga qoray markii ay halkaa marayso yaa yac yidhaahda. Haddaba xildhibaan Muno mayna ogeen in 4 sano jeela ay laqi doonto, lacagtii 27,000 kunana ay dhibaato u keeni doonto ee ay siisay Daahir Sheekh Axmed. Markii lacagtaasi uu jeebkiisu ku hubsaday muddo kadib, wuxuu ku fikiray sidii arrintii bilowgiiba ku dhalatay ee la xidhiirta in gabadhan xildhibaanada ah uu guursado. Ayuu habeen habeenada ka mida siduu u joogay fariin yar uu dhac u siiyey. Waxay weydiisay fariintan bal inuu ugu talagalay. Wuxuu u sheegay inay dhabka tahay, guurkeedana uu doonayo. Xildhibaan Muno ayaa waxay u sheegtay inuu raalli ahaado, taasina hadda aanay iyadu diyaar u ahayn. Muddo kadib wuxuu ku fikiray, maadaama lacag 27,000 kuna la siiyey, deegna ay ku tahay, habka arrintaasi uu kaga bixi lahaa, maadaama uu yahay nin xiriirkiisana lagu soo celiyey una muuqda nin lagu daadiyey. Wuxuu aaday lootayo, wuxuu dalbaday in warqadda loogu qoro $492,000 oo uu sheegayo in xildhibaanadu uu ku leeyahay. Waxaa haddaba la isweydiiyey meesha uu ka keenay lacagtaas, maadaama uusan ahayn qof ganacsada, keliya uu yahay darawal gaari ku wada Muno Ibraahim Abikar ee hadda xabsiga ku jirta. 2021-kii bishii Agost ayaa xildhibaan Muno waxaa loogu yeedhay xarunta dembi baarista ee CID. Waxaa lagu tuuray xabsiga oo ilaa iyo hadda ay ku jirto. Arrintii ayaa bannaanka u soo baxday, waaware iyo qayle ayaa meel waliba istaabatay. Ehelka ay ka dhalatay xildhibaanada ayaa markiiba dadaal u galay arrintan. Waxa keenay xadhigga xildhibaanada iyo sidoo kale sheekadan meesha asal ahaan bay ka timid. Ehelka uu ka dhashay ninkan darawalka uu ahaa ee Daahir Sheekh Axmed ee la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arrintani ka dambeeyey ayaa markiiba arrintii ay ku biyo shubatay. Ninkan ayaa wuxuu u sheegay ehelka xildhibaanada in $400,000 uu ku leeyahay, lacagtaasoo been abuura. Xildhibaanada oo xabsiga dhexe loogu tagay ayaa waxay sheegtay in iyadu ay lacagba siisay oo ay ku leedahay, taasoo gaaraysa 27,000, hase yeeshee ee lacagtan 400,000 oo dollarna aanay waxba ka jirin.
Waxaa lagu xujeeyey waxay sheegayaan iyo waxay xildhibaanadu sheegayso inaanay waxba ka jirin oo lacagtaasi $400,000 ah ee lagu leeyahay ay iska bixiyaan. Arrintu waxay jiitantaba. Warbixintan waxay tilmaamaysaa in xildhibaan Muno mar dambe maxkamad la soo saaray. Ehelka uu ka dhashay ninkan darawalka uu ahaa ee arrintan maleegay caddaymo ay la imaan waayeen. Maxkamadduna waxay u sheegtay ehelka xildhibaan Muno in wax caddayn ah oo dadkani ay hayaan aanay jirin, laakiin maadaama ay wax sheeganayaan weli xabsiga ay baaqi ku sii ahaato. Waana tan keentay in ilaa iyo hadda muddo 4 sano ah xabsiga ay ku sii nagaato. Warbixintan haddaba ay qortay Baraawe Human Right ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in xildhibaan Muno xiriir uu la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kana codsaday maadaama ololo doorasho lagu jiray in codkeeda ay siiso. Waa ka hor inta aanan la xirin xildhibaanadu. Waxay u sheegtay in hadda aynan diyaar u ahayn in ay cod siiso. Arrintaasoo laisku mari waayey ayaa warbixinta sidoo kale ay tilmaamaysa. Xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar ayaa waxay ku soo beegantay xilli ololo doorasho lagu jiray 2021-kii bishii Agosto. Maadaama jeelka la dhigay, waxay sidaasi ay ku weysay oo ay u tartami weysay kursigii markaasi ay ku fadhiday ee xildhibaannimada. Maadaama ay noqotay qof maxbuusa, waxaa kursigeedii u tartantay oo ilaa iyo hadda ku fadhida Aamino Xasan Goyle. Sidaas ayaynu ku weysay kursigii xildhibaannimo xildhibaan hore Muno Ibraahim Abikar ee xabsiga ku jirta. Qaybo kale ayaa inoo dhimanaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Warbixinta lamida intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.